Gegsiga dad baan aqoonine. Waxaan u sheegayaa ayaamahaas wiigaa la wadwado inayba TikTok ka baxaan oo mood iska galaan, khalaas, aan dhegaysaninbo. Markay arkaan in laga gudbo oo bad kale kolley wax kalaa soo baxay, wax kale lagu mashquul ha ku soo noqdaan, laakiin TikTok baan iskeenayaa, haddana layma falanqeyn kara, haddana waan ka xanuunsanayaa. TikTok kama soco sheekada, TikTok kama socoto qofkaasi. Marka qofka TikTok iskeenow, waxaad ogaataa in lagu falanqeynayo. Dulqaadkeeda yeelo iyo lahow, adkaysankeeda yeelo, keliyaheeda yeelo. Haddaad yeelan karin, mood gal. TikTok wiiga ha soo gelin ama 2 wiig, whatever oo lagu rifayo. Taas waa halkaas. Muxuu Fardowsay, horta adinka waxaa ku mashquulsan tihiinbo maxkamadda. Aniga waxaan rabaa in adiga inaa ii saartid lacag 10,000 ah oo deyn ah laga qaatay oo rag iyo dumar oo maanta London kula jooga, mana ka hayo 10 sano ka badan waa ku leeyahay. Dadka maxkamad ma lii saaraa miya aniga? Kusoo dhawo Firdowsay, muu dalaq iyo cadiibo.
Lacagta intii laguu soo celiyey aan kuu duceeyey, waxa iga ballan qaad inaa haaf ii soo celin doonto. Ilaa haddana waxaa ii soo celisa malaha.
Mukulaashaa cunto siisanaaye.
Deynta way kugu maqnaad.
May taa way ku daynaysaa, waayo habeena inta iskaga calaacal qalasoo habeena ana lacag liiga qab iskaga calaacal deganoo hoos fadhido.
Inta lama hayo weli.
Hadda deganay ma joogtaa? Alla maxa maanta yaa hayo hay. Habeenkaas aa inta iskaga sheekaysa, wallaahi saa u qoslo leh. Walaa lacagtaas waxaa u malaynaynaa aaqari noola keeni doono qalaso adduunka didhi ha maasha Allah qalbi adduunka daa ku weyna aakhari noola keeni. Adi maba ahbinba, ani waaba ahbiyaba. Ma 10, 11 saacay bar habeennimo salaas waxaan waqtiga dukana 2019 kii ahayd ayaa waxaan dhahay maalinta la qadsaya oo la qaawaya aan keeni qoraalka waa la akhrista, liima soo jawaabin. Marka qalasoo lacagahaas naga maqan horta anaaba kaa roonba, aad iyo aad igaga daran. Waxaan u malaynaa aakhirala in noola keenaayo adduunka aan ku helin, laakiin haddaad dadka keento dee walaal, bismillahi raxmaan raxiim, sawirada ugu horeysa anaa soo qaadaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska liq candhuufta, kuwaas heli mayne.
Horta waan islaam kulligiin waa shaqaan ku jiro
Walaal waxay sug baaso isma ismaan siinayna isma. Hay walaal, ma joogtaa?
Salaamu calaykum. Waa in salaam.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaada.
Thank you, Abaya Farduus. Horta mowduuc inkastoo laga baxay hadaayat mowduuca usoo koray ayaan wax yar ku darsanayaa.
Ku soco, ku soco.
Gabadha hadaayta iyadoo hadlayso dhahayso aniga maaragtay yaan lay falaqaynaa soo koray. Marka waxaa rabay inaan ku darsado, horta qof walba naftiisa uu mas-uul ka yahay, walaalayaalow. Iyo afkiisa wixii kasoo baxaayo, maxaa yeele annaka wixii afkeena kasoo baxo malaa'igaa qorayso, taasoona Ilaahay kugula xisaabtama berito. Marka Ilaahay hor istaagtid ma lagaa yeelayo qofka asaa iskeena meesha ma lagaa yeelayo. Horta ani gabadhan iyo ninkanba qisadooda si live-na uma daawan, ayadoo meelaha la wadwado waa arkay, laakiin halka midoo raba inaan ku darsadaa waxay tahay qofka bili-aadinka haddaa wax dheer tahay walaalkaa markuu qaldamo waa loo dejiyaa, ma lagu sii taagsado. Way qaldanta gabadhu, way caddahay, laakiin waxaa fiicnaad in si tartiiba loola hadlo, loo aqli celiyo. Micnaa aqli maahane maskaxda xiska qofka markuu si ka noqdo loo soo celiyo. Ma ogaan karno dhibka ku dhacay, ma ogaan karno qalbigeeda wax ku jiro, ma ogaan karno nolosheeda. Marka qofkii wixii qaladkaas lagu arkay in lagu xakumo, lagu cambaareeyo, xoogaa dhibaatadii unbay kusii badinaysaa. Wax badanna waxaan ognahay dadkeena qurbaha joogo dhibaato badan inay la wada aamusiin oo qarsadaan. Maaragta markuu qofku wax ku dhaco, meeshuu caawinaad ka raadsan lahay social media oo imaanayaa, wuu qaylinayaa, maaragtay wax privacy malahan, dhibaata aa jirto. Marka dee dadka xoogaa maskaxdoodu ay degan tahay waxaa fiican inay u dejiyaan oo la dhaho: "Walaalisaan ma fiicnayn, waxaada si karadii kuu ahayn, anaga kuma ogeyn saanisaan." Qof diina maadaama sheegatay, diintii ku dhaqan, kitaab ku dhaqan, sujuudda badso, Ilaaha kaabi inaad dhibaatada ku haysato. Ilaahay wax ka weyn oo maaragtay gacmaha loo taagta ma jiraan. Qofka in la dhaho la xasuusiyo aa fiican, laakiin hadalla xanaf leh waa uun kasii daraysaa. Midda kale, ani hadallada waxaan ka dareemayay laba gabdhood oo abaayaal athaar waa ku salaama qurxey, xooga xanaf, si xanaf leh in gabadha loola hadlayo. Marka taaska waxaan ula jeedaa qofka labadooda In a reality, wixii ay ku hadleen, wixii ay ku ballameen, wixii ay ahayd maaragtay mowqifkooda labadoodaba wuxuu ahay, waxay dejinayeen, horta Ilaah baa naga og. And against his word, her word waay hadda maaragtay, asagiina waxba war yiri, ayadana waxbay dhehaysaa wixii jira, laakiin ma ogin runta markii loo dhaadhaco. Qof xaqiiqada 100% og ma jirto. Midda kaleeto, hadalka ani marka hore waxaa u malaynaya maamo oo wiilka line ka gadanaysay, laakiin xaasay u ahayd, xaasuu ka dhigtay. Haddii marka ayada qaldantay, su-aasha ani ii taagana waxay tahay, haddii iyadii xumaatay, asiga waata laleeyahay waa shiiqe, shiiqnimadii maxay u cali weysay? Xaasay u noqotay, gogolay u gashay, muxuu u dhihi waayo, "War gabadhaas ani ayada waa heshiinay, Ilaahaana og wixii aan ku heshiinay, qaladka ay iga sheegayna beenay iga sheegatay, ani ma sheegaayo mana faafinayo waxay iga samaysay, laakiin waa ka gaabsanaa, raalli laakiin kama ihi, bes khalaas." Laakiin asiga laftirkiisa wax uunbuu falanqeeyay, soo ma? Marka annaka markaa hadlayna waay loogu hadlaa qofna inuu dulmaya, qofna wax dulmiya. Asna wuu hadlaa, ayadana way hadashay, simple. Labadoodu waxba ma asturin, marka banaanka waa un wada keeneen. Ninkii naagta isqabana dharay isku yihiin, in ceebooda isku asturaadna ahayd. Hadday qalad gasho, asi inuu ka roonaaday ahayd, ayada hadday xumaatay. Marka abaayo Farduus, waa mahadsan tahay qaali waqtigaada. Intaas yar aan ku darsan rabay. Qof walbo aakhiradiisa ha u fakero walaahi. Marka wax la dadkan ayaga iskeeneen sax, laakiin haddana annaga haddaan wax bedelayno si wanaagsan oo naxariis ku jirto oo soo dhaweyn ku jirto, as qofka hadduu ka baxsan yahay diin inuu caayo, nabiga caayo sal Allahu alay wasalam, oo ka reeban yahay, inta kaleeta dadka hala caawiyo ani dhihi lahaa. Waa iga talo walaahi. Inta kale qalbiga ha loo dejiyo qofka.
Horta Isma, maxaa kugu qoran?
Isma dhamays ku soco.
Isma dhamaysay. Horta maasha Allah, horta soo dhawow walaalay. Anaga dadkan ka dhalana waan wada ogsoonahay, Allahna xifdiyo. Soomaaliyaan ka dhalanay. Haddii waqooyi la aado, koonfur aadayso; haddii koonfur la aadana, galbeed aadayso. Sidaas awgeed, qofkan la timid hadalka amba dacwada la timid amba eedda la timid, walaal, waxa ay ku hadlayso run iyo been ma ogin. Kow oo maanta ere hadalladaa tiri ma dhacayso Soomaali meediyaha joogta inay la timaado, oo waxaan nahay dad si ay rabaan ayaga wax u qaataan, dadkana qalbiyadooda ilaalinay. Dadka markay dhaawacsan yihiin ay barbaleem haystaanba midida kusii gilgiliyo. Horta dadkaasaan ka dhalanay. Haddii caafimaadka laisku caaye, oolaada maaragtay baahida gaarka qabta aan isku cayneyno, hooyadii inta soo korto maaragta wax oo aan dheheyno, dee walaal, dadkaas anaga kama dhalan. Maadaama dadkaas aan ka dhalanay, ani Farduus waxaan realityga igu imaa luuqma mama soo marabo in maaragtay lagu fikiro mabahanba. Second, tan ah wiilka amba ninka meesha inoo saaran, walaal, wax waa xeeriyey. Ayadana madaxeeda horta meel walba u kortay si dalaaqadeeda loo siiyo. Ayadana wax waa xeerisay. Maadaama labadood ay wax xeeriyeen ee realityga noo dhiman tahay, ismay oon liis gaarin. Hadda waxaan waa bilaaw in lasoo dhexgala mahane. Walaal, amba codkaagan dhegeysanaya habeenaan ku ahaa dhici kartee. Horta waa bilaaw sheekada d ay tiri waa dhanaanaataa imaa doonto say ku socoto. Aniga hadda wax saas ma maqal, laakiin realityga waxaan sugownaa, waan u fadhinaa inay labadooda sheedaamanka garbahooda saaran ka coodbilaystaan, maadaamay kala tageen ay kala jeestaan. Waa kaa maahan maano ah Soomaaliba maba aqaanoba kiiska maanta siduu yahay. Walaal, waa inoo bilaaw isagoo dhi ah oo dhanaanaato bijiyi basbaaska laysku qas. Weli waa inoo dhimata, waa sugayna Ramadaanaase soo socda inuu kala celi doono badi taana taa aan kale. Laakiin walaalka wax waa xeeriye xalay marolaad soo koraa layiri, waana la qabtay, wuuna qabsoomay. Laakiin Soomaaliya umaanaysaa dhinac wanaagsan inay kaaga fiiriyaan ayay ku cudur daarayaana. Abada walaal, taa dhici mayso. Waa timid, waa iskeentay si allaale si ra'yigayga aniga.